Codkii Sanaag iyo waxa weeyaan gobolka Togdheer waxaa mar qura bedelay hadalkii Suldaan waxa weeyaan Siciid Yuusuf Ducaale ee ahaa waxa weeyaan fartiina ha nagu xidhina.
Adeer, wakhtigaa way taagneed arrintaasu. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday ee fartooda noogu hiiliyey. Iminkana waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada ummadda reer Somaliland say u midoobi lahayd, isu raaci lahayd, meel danahooda uga soo wada jeesan lahaayeen, xukuumadda cusub lala shaqayn lahaa, tii horena la sangootiyi lahaa.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, mid ka mida salaadiinta wakhtigan ugu saamaynta badnaa. Suldaan, soo dhowow. Hargeysa ayaynu ku kulannay, Ceelaf Weyn ayaa ka timaadeen. Bal xaaladdii Ceelaf Weyn waxa weeyaan ee aa u tagteen, muddada aa u fadhideen, bal warbixin kooban naga sii, suldaan, annaga iyo bulshada aad ku xiisaynaysa.
Aad iyo aad baa nabadgelyadu wanaagsan tahay. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Dadku waa wada footeeyeen, kayuu way wada galeen. In yar oo go'aamaa noogu hadhay, intaana insha Allahu bismillaahi kariim dhaqsaa noogu noqonaynaa. Waxaan isleeyahay 2 cisho idinku qaadan mayso, guul baa ka dhacday halkaa.
Maxay idinka dhigan tahay in maalintii u dambeysay foodka ka horreysay baad hadashay bulshada waxa weeyaan aad suldaanka u tahay iyo Somalilandba waxa weeyaan fariimaad fartay? Maxay kaaga dhigan tahay in fariimihii waxa weeyaan salaadiinta deegaanada Habar Jeclo waxa weeyaan ay noqdeen kuwa fulay oo madaxweynihii waxa weeyaan laga codeeyey aad tirahdeen ka codeeya, maantana waxa weeyaan dabcan Hargeysa la wada joogay oo xilkii lala kala wareegayay?
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahad ballaadhan u naqayaa dadka reer Somaliland ee footeeyey meel kastoo ay joogaanba. Waxay muujiyeen dulqaad iyo isjacayl iyo wanaag, indhaha caalamkay tuseen iyagoo saa isu dhinac taagan inaan qof qof riixay lahayn. Ummaddaa nabadda ku codaysay ee isjecel aad iyo aad baan u salaamayaa. Kuwa annaga jawaabtaannu u soo jeedinnay iyo codsiga iyagii maqlayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Iminkana waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada ummadda reer Somaliland say u midoobi lahayd, isu raaci lahayd, meel danahooda uga soo wada jeesan lahaayeen, xukuumadda cusub lala shaqayn lahaa, tii horena la sangootiyi lahaa. Waxayna ka dhexeeya walaalnimo iyo ehelnimo iyo isjacayl. Intaasaan u soo jeedinayaa ummadda, wabilaahi towfiiq.
Dadku waxay leeyihiin codkii Sanaag iyo waxa weeyaan gobolka Togdheer waxaa mar qura bedelay hadalkii Suldaan waxa weeyaan Siciid Yuusuf Ducaale ee ahaa waxa weeyaan fartiina ha nagu xidhina.
Adeer, wakhtigaa way taagneed arrintaasu. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday ee fartooda noogu hiiliyey. Mar labaad baan u mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantay.